Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xiran, muuqaalka noo like gareeya. Waxaan soo qaadanaynaa sida rasmiga Pushpa 2 maalinkiis kuwaad ganacsiga uu sameeyey dibad iyo dal, iyo qaar ka mid ee saaxiibada Team Zaki Media ku xiran YouTube channelkan daafaha caalamka kala nool fariimo ee noo soo direen kadib markii filimka Pushpa ee daawadeenna. Asxaabteenna waa qiimeyn doonaa, fariimaha isla aqrin doonaa, maadaama waqti ee noo horeen ee shaleemooyinka aadeen mashruucan ay soo daawadeen. Balse marka hore bal aan soo qaadano Pushpa 2 iyo ganacsigiisa rasmiga ah, maxaa lasoo daabacay. Waxaan eegaynaa T2B iyo Sacnilk iyo Andhra iyo Box Office India worldwide gross soo update gareyn. Marka hore T2B aan ku bilaabno. Waxay dhaheen historic day, maalin taariikhiyuu qaatay filimka Pushpa, waxayna soo xaqiijiyeen in filimkan, daawadayaal, dhulweynaha Telugu uu kasoo xareeyay lacag gaarayso, waxay dhaheen, Andhra Pradesh, Telangana markii laisku daro 97 karoor iyo bar ayuu keenay ka dhawaajiyeen, ayadoo dabcan qoliyaha cajaladaha qaybiyana 70.81 karoor ay ka heleen maalinkood dhulweynaha Telugu marka la joogo. Dhankaasi markii la aado ee Karnataka, wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 22 karoor. Tamil Nadu waxay dhaheen 11 karoor. Kerala wuxuu ka keenay 6.35 karoor. Hindi waa af Hindi iyo soo kale gobolada kale Hindi laga daawado markii laisku darno, waxay dhaheen 81.60 karoor uu keenay lacagta gross money ah, 36 karoor iyo barna share waa laga helay. Suuqada caalamkan wuxuu soo xareeyay ka dhawaajiyeen 67 karoor overseaska, ayadoo shareka laga helna uu gaarayo 32 karoor. Worldwide grossna waxay soo daabaceen 285.55 karoor ayay soo daabaceen. Waa 285 karoor iyo bar ayay T2B soo daabaceen. Qolyaha cajaladaha qiibaan waxay dhaheen saami ahaan waxay ka heleen filimkan 620 karoor. Waa ka warqabnaa Pushpa 2 620 karoor ee laga rabaa dib inuu usoo celisho, 160 karoor ee maalinka share ahaan laga helay. Sidaa darteed marka 400 iyo waxaa u dhiman 60 karoor filimka Pushpa sida uu u noqon lahaa hit dhammaystiran waa Pushpa 2. Marka 620 karoor filimkan laga rabaa dib inuu usoo celisho, maalinkiisa ku aadna 160 karoor ayuu dib usoo celishay. Sidaa darteed marka 460 karoor u dhiman. T2B waxay dhaheen marka 285 karoor bar ayuu keenay filimka Pushpa 2 maalinkiisa koowaad. Dhinaca kale aan soo qaadana shabakada Andhra Box Office, ayagan dhankooda maxay dhaheen maalin koowaad filimka Pushpa 2 iyo ganacsiga uu sameeyey ka hadleen? Ayagana, daawadayaal, waxay dhaheen dhulweynaha Telugu iyo luqada meelaha kale iyo isku mida laga yahay, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxay tahay worldwide gross. Shabakada Andhra Box Office waxay dhaheen historic day, all time record ayuu sameeyey filimka Pushpa 2, waxayna soo daabaceen lacagta ay ku sheegeen Nizam iyo Andhra Pradesh. Waxay dhaheen markii laisku daro dhulweynaha Telugu 92 karoor bar keenay dhaheen, 63 karoor bar share ahaan waa laga helay. Karnataka 22 karoor waa laisku raacsan yahay. Tamil Nadu waxay dhaheen 10.90 karoor, Kerala 6.4 karoor. Hindi ama af Hindi waxay dhaheen 76 karoor iyo bar uu keenay. All India business waxay dhaheen 208 karoor, waa 209 karoor keenay dhaheen. USA waxay dhaheen wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 38 karoor. Ee dunida inteeda kale 28 karoor ka keenay dhaheen Andhra Box Office. Worldwide gross waxay soo daabaceen 274 karoor iyo bar ayay soo daabaceen Andhra Box Office. Sidoo kaleetana waxay dhaheen qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 145.93 karoor. Waxaa dhahdaa adiga 146 karoor ayaa laga helay Andhra Box Office filimkan, 274 karoor iyo barna way dhaheen. T2B waxay dhaheen 285 karoor iyo bar, almost 10 karoor oo farqiga u dhexeeya sida hadda muuqato. Waxay sidoo kale Andhra Box Office dhaheen filimkan 600 karoor ayaa lagu iibsaday, waa inuu lacagtaas dib usoo celshaa. Marka ja hadda Andhra iyo T2B waa kala duwan. T2B 285 karoor iyo bar, Andhrana waxay dhaheen 274 karoor iyo bar. Waa labada shabakad ee Telugu ugu waaweyn ayaaba kala duwan, laakiin ani always T2B ana jiraa, sababta T2B waa joogto, wacooda consistent waaye, mana kaa baaqana. Laakiin Andhra markuu film weyn jira keliya soo boodaan. Shabakadan waa sida Box Office India kale, lacaga badan filimka ma siiya. Marka meesha noo joogto waa ku tixgelinaya labada shabakad. Shabakada Sacnilk aan soo qaadana, ayagan dhankooda maxay dhaheen filimka lagu magacaabo Pushpa 2 maalinkiis kuwaad ganacsiga uu soo xareeyay? Akhyaare ayagana waxay dhaheen gross money gudaha Hindiya 209 karoor keenay. Taas waa laisku raacsan yahay. Gudaha Hindiya 209 karoor keenay gross moneyga ah. Lacagta nadiifkan waxay dhaheen 175 karoor ayuu soo xareeyay. Worldwide gross waxay dhaheen 275 karoor ayuu keenay. Suuqada caalamkan waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay filimkan 66 karoor. Marka Sacnilk iyo waxaa iskaga dhow iyo Andhra Box Office, maadaama Sacnilk ay dhaheen 275 karoor, Andhra Box Office waxay dhaheen 274 karoor bar. Waa laba shabakadood oo iska agdhow la qaadan kara, laakiin aniga T2B aan ku dheganahay oo aan taageersanay, 285 karoor bar aan wataa. Laakiin waa Andhra Box Office iyo Sacnilka ugu macquulsan, maadaama labadaba 275 karoor ay taagan yihiin. Sourcigan sii badsanaynaa.
Shabakada Box Office India aadno, ayagana maxay soo daabaceen maantada? Box Office India waxay diiradda saareen kaliya gudaha af Hindiga kaliya. Rikoorkii uu jibiyey 65 karoor maalinkiisii kuwaad uu keenay waa iskala tegaynaa. Sidaa darteed marka aan soo qaadana shabakada Box Office India iyo ganacsi ay kasoo daabaceen filimka Pushpa worldwide gross markii la dhaho, shabakada Box Office India ba kasii daranba, lacagta waaba sii yareeyeen. Ayagana waxayba taagan yihiinba worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay 247 karoor ay dheheen. Ar Box Office India saa wahay, idinka wixiina ka darey waayba dagaal caadi rabtiine, 247 karoor ka warramay dheheen. Sidoo kaleetana waxay dheheen lacagta afhindiga uu soo xareeyeen, waxay dheheen waa 140, lacagta afhindiga waa isku raacnay, waa 65 karoor dheheen. Nizam Andhra wuxuu kasoo xareeyay 55 karoor lacagta nadiifka ah, waa Telugu. Mysore Karnataka waa isku mid, 8 karoor ay dheheen. Tamil Nadu waxay dheheen 8 karoor lacagta nadiifka ay ka hadlaan. Kerala 5 karoor. Hindi circuit kale, meelaha kale afhindi looga daa 2 karoor bar. Lacagta nadiifka waxay dheheen waa 144 karoor. Waxaa lagu daraya dheheen 10 karoor oo paid premiere Arbacadii ah, adi 155 karoor dheheen lacagta nadiifka maalinkood uu soo xareeyay. Sidoo kale tan waxay dheheen suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 7.5 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide gross waxay dheheen 247 karoor. First day Bahubali iyo RRR hore u gaareen 200 karoor dibad iyo dal, rikoorkaas wuu jibiyey, waa la isku raacay. Laakiin meeshan waa la kala duwan yahay. Fiiriye, T2B 285 karoor bar, Andhra Box Office 274 karoor bar, Sacnilk 275 karoor bar. Labada shabakad waa isku mid. Box Office India waaba si yareeyeen, waxay dhaheen 247 karoor ay taagan yihiin. Haddana waxaan sii eegaynaa source-igan basana shabakada Sacnilk, ayagana waa soo boodeene, 250 karoor le soo daabaceen. Badig ay taagan yihiin Pushpa 250 karoor ayuu soo xareeyay, posterkaas soo daabacdeen 250 karoor bare dheheen. Warse ahaan maanta waxaa waa caadi la isku dagaal rabaa. Gudaha Hindi waxay dheheen gross moneyga ayaga 185 karoor. Shabakadan ceebtooda ma caadadooda waa Cinetrack. Filimada Telugu Devara waa ka warqabnaysa ganacsiga u yareynaya markii la joogana, filimada Tamiilkana filimkii Goat oo kale ganacsigiisa u badanaya. Marka Cinetrack soo dhawaada, idinka waa isnaqaanaa, ceeb ma ahan. 250 karoor soo daabacday. Marka Box Office India iyo Cinetrack, Pushpa waxay dhaheen 247, qoladan 250. Idinka waxaa waaye Tamilatin, af Soomaaligiin waa fahmi karnaa, reer Tamilatin filim kastoo oo meelaha kale kasoo baxo waa ku dhegtiinsaan ka warqabno. Saa darteed marka waxay leeyihiin hadda filimkan isagan 250 karoor soo xareeyay, posterkaasi soo daabaceen. Waa hadda shan shabakad oo meeshaas aan kala marayna, saaxiibayaalow. Idinka marka meel doorta, aniga T2B aan raacay, 285 karoor raaca, qof walba meeshu doono ha raaco. Ugu dambeyntii marka sheekada dhanba waxaa noo soo gabagabayna dheheen, waxaa nagu kala wadan dheheen Mythri Movie Makers, tiimka filimka iskale. Waxay dheheen sheekadaas maa noo keenteen? Haa, posterka naga qabtay dheheen, 294 karoor dheheen. Ayayayaya, waa tageen, waa tageen nimankan, 294 karoor ay soo qorteen filimkeena uu soo xareeyay dheheen worldwide gross. Annagaan dhehaysi meel 250 iyo 247 iyo 275 waaba diideenbo. Marka T2B waxayba ka sara mareen 10 karoor ka sara mareen, posterkaasina soo daabacdeen oo ay dhaheen 294 karoor ayuu filimkeena soo xareeyay. Waa kaasaa, war ma jiray caawa. Marka commentiyadiina ka dhiibtay, halkaasaa la kala maraa, saaxiibayaal, hadalhaynta halkaasi maraysaa. Markan waxaan ku laabanaynaa shabakada T2B oo ugu macquulsan. Waxay soo daabaceen akhyaarey sanadkan 2024 iyo maalin koowaad filimada ugu lacagta badan worldwide gross ayay kasoo daabaceen, taxliil yar oo xisaab ay ka sameeyeen. Waxaana kaalinta kuwaad ku jira Pushpa The Rule, Pushpa 2 The Rule oo 285 karoor iyo bar soo xareeyay. Kalki 183 karoor sanadkan 2024 worldwide soo xareeyay. Devara 157 karoor. Goat wuxuu soo xareeyay dabcan maalinkiisa koowaad 104.75 karoor, waa iska 105 karoor. Stree 2 wuxuu keenay 83 karoor iyo bar. Guntur Kaaram wuxuu keenay maalinkiisa koowaad 79 karoor. Vettaiyan maalinkiisa koowaad wuxuu keenay 64 karoor iyo bar. Indian Singham Again dabcan ku xig wuxuu keenay 64 karoor iyo bar. Vettaiyan waa 68 karoor waay. Indian 2 wuxuu soo xareeyay 58 karoor soo xareeyay. Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu soo xareeyay 55 karoor. Adiga waa iska 10-ka filim ee sanadkan 2024 maalin kuwaad ugu lacagta badan sida lasoo daabacay. Chapterka Pushpa ee day one saasuu noogu xiran yahay. Wixii dood iyo commenti, araa iyo ra'yina waa isdhaafsan karnaa. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Markan waxaan soo qaadanaynaa akhyaarey saaxiibada kala duwan ee daafaha caalam ku nool waqtiga noo hureen oo soo daawadeen filimka xiisaha badan ee Pushpa 2 iyo sidoo kale dabcan commentiyada nala soo wadaageen, maadaama inta baxeen darteen baxeen oo soo daawadeen filimka, waa inaan tixgelinaa oo ishtaleemo aadin, qarashna waa bixiyeen, waqtina waa baxsheen. Team Malaysia oo kale aan soo qaadan karnaa, injineerka saaxiibkeena aadka noogu xiran, hadda ka horna filimkii noo soo taxliili markuu daawaday Kanguva, saaxiibkeen injineerka Bal aan soo qaadano wuxuu commentina la wadaagay iyo wuxuu noo soo qoray. Sidoo kaleetana asigii asxaabtiisa kalama marnayne, filimka way soo wada daawadeen. Haddii aan filino, dabcan marka hore waxay ii xaqiijiyeen filimkan in dabcan meesha lagu daawanaya inay ahayd meel aad u badan oo zaxmadda xilligii Leo iyo Jawan iyo Pathaan soo xasuusana dheheen. Sida team Malaysia waxay taageen loo buuxo shaleemada, inaba ma caadi ma ahan. Kadib waxay dhaheen wuxuu soo dhahay saaxiibkayga: "Assalaamu calaykum ustaad, Pushpa 2," waxay dhaheen, "iswarsi ma lahan, five star, five star." Team Malaysia taageen waxay dhaheen movieyaha bila ila dhamaad waa action packed movie. Arkan muxuu film yahay Allu Sir, waxay dhaheen sida uu u xarakeeyay innaba caadi ma aha. Fahad Faasil doorkiisa waa heer sare. Rashmika Mandanna waaba cusbada filimkay taageen team Malaysia. Dhamaadka actionka uu sameynaya Pushpa qaluuca, waxay dhaheen waa wow, innaba caadi ma aha sida uu ku dhamaanayo filimka. Waxay dhaheen waxa wuxuu ugu gol xaaraya Pushpa 3. Xoogaa dhamaadka aad ayaad, waxay dhaheen xoogaa dhamaadka aad ayaa moodaa Fahad Faasil iyo Pushpa in la kala ilaaliyay si ay mar kale isugu qabtaan Pushpa 3 oo agtay leeyihiin. Waxa negative uu leeyahay Pushpa 2 ma lahan. Weliba dialogue, waxay dhaheen dialogue iyo xarakeynta Allu Arjun waxa uu noqon doonaa film aan ku raaxay, waxay dhaheen wuxuu noqon doonaa film aan ku raaxaysan doonaan Soomaalidana markaa daawatiin taageen team Malaysia. Marka waaba naga waaleen asxaabtii Aadan Muriidi iyo haddii asxaabtan israacay Malaysia iyo Sweden saas la soo leeyahay. War meesha waxaa waxaan caadi ah maba sugan karna, we can't wait Pushpa oo nadiif oo af Soomaali ah. Saaxiibada kaleeto nagu xiran waxaan soo qaadan karnaa oo kale saaxiibkeen ninkii ahaa Samigay Zakariya Saciid Cali, dhankaasi Finland jooga, maalin dhow isoo sawiraya inuu tigidka Pushpa gatay, asigana waa soo daawada. Zakariya asna waa soo yaabay. Wuxuu soo dhahay: "Assalaamu calaykum ustaad Zaki," uu dhahay, "adiga iyo asxaabta kugu xiran waa idin salaamay. Waxaan ka imaado ama aan soo daawada Pushpa 2 The Rule. Qiimeyn guud ahaan idinka siiyo," dhahay, ama sida caadiga aan qiimeeyo aan ku qiimeeya numberkuu dhahay, waxaan ku qiimeeya dhahay 5 out of 5, shan xidig ayaan siiyo dhahay. What a film! Waxaan dhihi lahaa dhahay Allu Arjun best performance ayuu sameeyey filimka Pushpa 2. Innaba caadi ma ahan, ma qiyaasi karo ama qoraal kuma soo koobi karo jiliinka Allu Arjun ee Pushpa 2. Mideeda kale waxaaba kaaga daran Fahad Faasil xitaa waxaa la siiyey door aan ka yareysan kan Allu Arjun, yacni door wuxuu dhahay uu aada ugu soo baxayo Fahad Faasil. Oh my God, wuxuu dhahay Rashmika Mandanna sida ninkeeda u garab taagan tahayne caadi ma aha. Waxaan film waa dhaafuu taagan yahay. Ammaantaasna waxaa iska leh Sukumar oo isku dubarida filimkan quruxda badan. Qaabka uu ku dhammaanaya 3 saac iyo 30 daqiiqo, hal daqiiqa meel aan kaga jeesan waayo dabcan ayaan daawado dhahay. Midda kale wuxuu dhahay ayaan rabaa asxaabta inaan la wadaago Allu Arjun markuu saariga xiranayo waad ogeed uu dhahay, wax badan ayaa nagu dhahday odayga saari ayuu xirtay, wuu naga tufan yahay. Hadduu dhankan naga aaday waxaan u malaynayay dhan kale inuu ninka inuu u batay. Micnaha wuxuu ka wada waxaan u malaynaya afaarihii inuu qajac qajac noqda saariga u xirtay. Laakiin ustaad wuxuu dhahay aamin screenkaas uu saarida watuu dhahay wuxuu usoo gashanayaa mandarka ayuu imaanaya dhahay. Rashmika Mandanna suuxayso waxaa la dhahaa uur ayaa leedahay, Pushpana aabbo ayuu noqonaya. Markaas ayuu wuxuu dhahayaa waxaan jeclaan lahaa inay gabar ii dhalato si ay ninkeeda si ay dabcan si ay aabaheed ugu aftirsato, maadaama aan aniga aabahey ku aftirsan karin. Waa ka warqabnaa micnaha ninkan aabihiis waa loo diido, waxaa lagu ciraatay sheekadaas Pushpa horna ku jirtana way ku jirtaa. Markaas meeshaas dhan wuxuu dhahaa marka meeshaas dhan ooyin ayaa isqabsanayso le saas ayuu saariga u gashanaya, gabar jecel ayay ka tahay ee qalad ama wax kale uma uusan gashan uu leeyahay. Marka saaxiibkan Zakariya aad uu u mahadsan yahay siduu siinkaas uu nagu iftiimilo odaga gabar jecel ka tahay in gabadh uurka ay xaaskiis u leedahay gabar noqoto awgeed oo saariga usoo gashto mandar ku imaade ee afaare kale kama aanu leeyahay. Marka filimka ani ahaan chance kale haddaan helo xitaa wuxuu waa ku ceshanaa, laakiin teaserkii Sunny Deol mana la tusin uu dhahay. Saaxiibo meesha waxaa waa maasanta Zakariya. Teaserka Sunny Deol waxaan wanaynaa Mythri Movie Makers keliya waxay ugu talagaleen loo kale in la daawado. Meelaha qaar waa ka arkaa dacwaada dhahayaan ama ka dacwoonay dhahayan filimka teaserkiisa ma helin. Shirkadda laga yaaba marka inay ugu talagaleen localka Hindi in teaserka laga daawado ama dabcan qolyaha cajaladaha qiibinayan qaarkood inay ka tagaan. Hadba meesha laga daawanaya ku xirantahay teaserka. Marka daada arkin waa ka xumee teaser dab iyo holac oo hadda YouTube-ka la soo geliyeyba. Marka wuxuu leeyahay adi iyo asxaabta waa idin salaamaya, 5 out of 5 ayaan siiyey ani sheekada jiliinka qof walba filimka kasoo muuqday, khiyaanada sida uu gabadh haddana wuxuu leeyahay sida uu gabadha darteeda wax kasta ugu sameynayo, sida uu la xifaaltamayo Fahad Faasil. Kan film waa dhaaf uu leeyahay, waan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay 1500 kor inuu dhaafi doono qiyaas ahaanteyda. Mar kale waa idin salaamayo. Marka saaxiib Zaki aada u mahadsantahay sidaan ugu taxliilisay iyo sida xamaasada lahaa filimka usoo daawatay oo ah shaleemadu aad waqtiga aa noo horta adigana. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa saaxiibkeena asigoo nala soo xiriiray Mukhtaar Cabdulaahi Cali, dhankaas iyo wuxuu joogaa asigana Mombasa joogaa. Maalin ila soo xiriir wuxuu dhahay filimkan soo daawanaya.
Marka aan bal isla fiirin asagana Facebook pageka ugu soo diray markuu filimka soo daawad waqtiguu saaxiibkeen noo soo huray. Wuxuu dhahay: "Asalaamu calaykum brother Zaki, salaan kadib waxaan soo daawaday filimka Pushpa, waa excellent movie." Wuxuu dhahay 4 ilaa 4.5 ayaan siin lahay uu dhahay, ka yar lama siin karo. Wuxuu dhahay waa high octane action movie, film action waali ah. Allu Arjun asaa film ku xararkay uu dhahay. Ninkii kale Fahad Faasil ahaan wuxuu dhahay asiga dhanba waa la laquu taagan yahay. Qaybtii hore ila roonaa uu leeyahay. Ani ahaan Pushpa 1, 2 iyo Pushpa 1 iyo 2 ilaa wuxuu ila wanaagsan uu leeyahay. Macnaa Fahad Faasil uu ka hadlaa, qaybta hore ila wanaagsanaa labada film, wuxuu leeyahay Pushpa 2 ila wanaagsan uu leeyahay. Waa sax, filimka ma lahan twist and turn, macnaha qayaano filimka ma lahan uu leeyahay. Sababtan waxay tuli waa commercial movie, film mass oo ganacsi lagu talagalo waa leeyahay, ma ahan dambi baaris, waa commercial waa aan ahayn kan film dhammaystiran. Insha Allah wuxuu leeyahay waa arki doontii idinkana. Macnaha wuxuu leeyahay filimkan waa idinka hubaale, waa commercial, ku raaxaysan doontiin, twist and turn ma lahan, qayaano maba lagu leeyahay, dambi baaris ma aha filimka. Filimkan wuxuu soconaa 3 saac wuxuu leeyahay daqiiqado, laakiin xitaa ma dareemin uu inuu hal saac soconayo. Actionada climaxka waa mind blowing wuxuu dhahay, waa film maskaxda kaa qaadanaya. Tiimkeyga wuxuu dhahay team Zaki, film wuu soo socdaa uu dhahay, wax yar dulqaata, waa arki doontiin uu dhahay. Saaxiib, adigana aad u mahadsan tahay Mukhtaar Cabdulaahi Cali. Qof kastoo daafaca caalamka joogo waqti noo horo soo daawada Pushpane, fariin wuu noo soo diri karaa Facebook pagekeyga. Dabcan haddaa noo soo dirtid meeshaasa aan dabcan kasoo xiganayo ka akhrina. Asxaabta idinkana aad u mahadsan tihiin tiimka dabcan waqtiga noo horeena muuqaalkan daawadeen. Guud ahaana muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.